Waxaad moodaa shuruucda iyo wixii sida ay u socdaan inaa horta hay'ad markii la yidhaahdo, noocay doontaba ha noqotee, iskama tagta meel, waa inay shati wadataa. Kow, waa inay golaha deegaanka la kulantaa, waa in wasiirkii arrintan ku shuquda lahaa ay hoos tegaysay waa inuu xitaa meesha yimaado. Intii hay'ad meel iska tagto la dhaho halkaa waxaa kasoo samey, hay'ad baa waxaa samaysay, no. Adduunyada dhan baa laga wada samayn lahaa, Soomaaliya o dhan baa laga wada samayn lahaa meel sacankaas. Propagandada iyo beenta waa inaad fahantaan. Haddii wixii beenta aad social media ku aragteen ama Facebook ku aragteen, inaad tirahdaan saasay tagtaa, way tagtay, aad tirahdaan inkuna aad sii horboodaan, waa waxyaalaha maaragtay la rabo in bulshadiina lagu jahwareeriyo. Hay'adu waxay ku socotaa sharci caddaan baa iskale, dalal sharciyeysan bay yaale, laakiin NGO bay qaadataa. Waxa ay fulinayso waxaa ka qaalisan ay badbaadideysa iyo ay wixiisa dhowrtaa qalabka ay sidato inta aan la gaarin xitaa nafteeda. Ilaa ay nafteeda seef garayso meel iskama aado. Meesha ay aadayso waa meel ay nafteeda ku hubto inay seef ku tahay. Taa waa inaa ogaataan. Markii mashruuc la fulinayo 25 sano ama 26 sano way joogtay, maxay uga fulin weyda maanta marka laleeyahay maanta Buhooda wax ka fulinaysaa? Waa waxyaalaha propagandada ee maaragtay dadku aad lala yaabo beemaha faafay bay ka mid tahay. Way isku dayday, warqad baa loo qoray, waxaa la yidhi shaatigan hay'addii aan shaati Khaatumo wadan never ever wax imaan karta ma jirto. Xitaa qof fulin karo oo shacaba intuu soo qaato wixii dhihi kara waan samaynaya ma jiro. Waayo mashruucan waxaa loogu talagalay markuu ugu yaryahay 30 milyan baa loogu talagalay. Qofka shacabka loo dhiibay 30 milyan waa kee? Qaabkee buu u fulinayaa? Qaabkee buu u fulinayaa? Qaabkee buu u cabirayaa? Yaa u tigalankaroynaya? Yaa u cabiraya? Xagee se u ishtigargaraynaya? Yaa biyihii wixii u baadhaya? Yaa squationka u baadhaya? Yaa cabirkii siinaya? Yaa siinaya wixii qodi lahaa? Yaa mashiinadii siinaya? Yaa nidaamkii siinaya? Waa in caqliga laga shaqeeya. Laakiin waxay bilaabeen kuwa reer Puntland intay dee anigu magac feega kuwa propagandada loogu talagalay sawir intay soo qaateen Puntland ku qoran tahay inay yidhaahdaan meel heblaayaanu tagnay, iyagoo doonaya maaragtay propaganda inay faafiyaan ay camal dunida ku tuugsadaan. Waana meeshii laga yidhi dhadhashaa waalan dhargaana ka daran. Oday Cabaas la yidhahdaa wuxuu iibsaday cad, iibsaday cadkii uu ku murgaday. Markaas maalintii dambe la yidhi, hay cad maxaa yaalla? Leg boon ahaa cadku. Saa la yidhi leg baa yaalla. Suu yidhi ma raba kaas anigu. Saa la yidhi Cabaaye, Cabaase leggii wixii ka qabsaday wala leg dambuusan baayicin. Cabaase leggii wixii ka qabsaday wala leg dambuusan baayicin. Marka haatan maalintii sidii warqaddii loogu diray diba u dambaysa ma soo haweysan karaan. Hay'adana marka ay wax fulinayso, iska daa wax kale, tallaal yar hadday qaadaysa, tallaal yar badqabkeeday seef garaysa intaysan wax kale seef garayn. Hadda waa tallaal, qofka tallaalka yar ee la siinayo, iska daa mashruuc weyn oo biyogelin oo la fulinayay. Tallaalka yar yar soo intii tallaagada yar yar lagu qaado soo tuulo looma diro. Hay'adda tallaalkaa qaadaysa inta aysan labadaa gaari dirin waxay seef garaynaysaa dadka iyo hantidan saaran bay seef garaynaysaa. Waa inay haysataa maamulka halkaa ka jira badqabkiisa iyo amaamiirtiisa. Hadda kaba soo qaad hay'ad Garowe joogtaa Gaalkacyo loo diray, ilaa uu og tahay dadka Gaalkacyo oo ugu diyaarsan ilaalinaya amnigeeda mas-uulka ka ah, ma fulin karta. Ay iska badaaba meel kale iyo maamul kale iyo meelaheeda kale iska badaabe. Marka taa waa inaad saa u barataan hay'adaha iyo nidaamka, waa inaad u barataan. Ayaan dhexdeerna way jireen propaganda caynkaasi ay soo geliyeen oo beesha ay leeyihiin soo geliyeen, taana waa lagala hadlay. Laakiin dadka waxaad moodaa inay inta badan ku nool yihiin Facebook, maxkamad sida uu yahay ama dad cid looga taliyo ama waxa maaragtay Facebook yaalaha ka socda. Mar labaad halka waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada.
Inaan soo ogaano marka hore lasoo baaro, soo maaha?
Ah.
Ila wixii hadday borobagaando been yihiin inaan marka hore In marka hore dadkeeni baa meesha jooga, dad baa meesha joogeen.
Diiro soo qabo.
Arrintaas ma ka hadlaa arrinta riig ma ka hadlaa arrinta? Aniga xog baan ka hayaa. Anigu horta ma la maqlaa wax yar?
Waa wax yar sugiyaa wiilka Hanad aan siino. Hanadoo ku soco.
Aa walaal, waa in salaamay Nimca, waa ku salaamay, Aarkana waa salaamay, Nuux waa salaamay, dhalinyaradana waa salaamay.
Waa kaa qaaday.
Niyo horta Khaatimo waa u hambaliyeynayaa iyo dhalinyaradii maanta oo kale de ma aha maalinta, waxa weeye maalintii ciidamada Khaatimo oo ay guusha ka gaareen. So aad baan dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii wax ku gaarsaday aad baan uga tacsiyadaynayaa. Niyo haddaan aniga nin Khaatimo aba ahay, haddaan niyo fikirkayga ka dhiibto maamulka Khaatimo, horta waa maamul dhan oo awood leh, laakiin waxaan rabaa dadku inaysan wax isku khaldin. Haddaan maamuladii kale waa inaan dad Khaatumo hadda innaga waxaan haysanaa advertisement badan, meel walbaa laga hadal hayaa. Dadkana dhallinyaradeenna Dhulbaantaha hadday nahay yayn cay iyo aflagaado. Maraykan baa aniga joogaa, advertisementiga lacag baa lagu bixiyaa, in lagu maago iyo in lagu caayo iyo in lagu hadal hayo lacag baa lagu bixiyaa, business oo kale waay. Soo Khaatumo haddii meel walba laga hadal hayo waa way bulaalaysaa uun wax fiican bay, laakiin maxaana laga rabaa dadka Khaatumo wada iyo dadka maamul Khaatumo? Waxaa la rabaa in maamulkii lasii dharaarigiyo. Marka waxaa rabnaa maamulku waa inuusan maamuladii hore ee Soomaaliya ka jiray ee xukunka hadda laba maamul baa labada dhinac naga xigaa. Maamulka Somaliland, maamulka waxaa loo dhisay waa maamul ookiyaalo ictiraaf baa u gashan iyaga, waxa ku inay waa ictiraaf bay kaga dhegan tahay. Maamulka Puntlandna waxa weeye waa maamul lagu Soomaaliya xukun looga raadsado. So innaga marka iyo maamulada kalena kuraas baa lagu raadsadaa. So innaga maamulka Khaatimo maxaa la rabaa in aan kaga duwanaano? Waxaa laga rabaa in dadka maadaama aan innaga hadda aan horumarna, ma aha inaan nimo sidii oo kale iyaga u dhaqanno. Waxaan rabnaa waa in dadkeena aan u shaqayno, maaha keliya inaan maanta o dhan siyaasad laga muhiimka maaha, waa in dadka shacabka ah aan wax tarno. See wax u taraysa? Hadda waddanka Taiwan miyaa aragtay iyagoo maalin walba la dhaha ictiraafaa nala siiyo? Iyagoo Thailand iyo iyagoo UN ta fadhiya miyaa aragtay iyagoo UN ka qaylaya ictiraafaa nala siiyo? Miyaa aragtay? Dadkoodii ku mashquulsan yihiin, maalin walba kambaniyey dhisaan, shaqay abuuraan, waxbay dhistaan, kambaniyey dhistaan. So innaga waxaana laga rabaa in Khaatumo dadkeeda oo ay noqoto dad iyaga ku mashquulsan, hala hadal hayo laakiin iyagu isku mashquulsan. Maxaa la rabaa marka maamulka? Aniga waxaan ku darsanayaa fikraddeeda wax walba qof walba Nimca maalindhooda aad baa kuu falogareeyaa, reer Minnesotana waa isla nahay, aad baa kuu falogareeyaa. Dadka xaggaas waxaa laga rabaa dadku qurbaha, aniga qurbaha jooga, marka qurbaha waxyaalo badanaad soo aragtay waa inaad meesha ka sheegto. Hadda saa u imaaday sometimes waxaa kugu dhaleecaynaya waxyaalahaad ku aragtay, waxyaalihii fiicnaa, waxyaalihii xumaa, si ay dadku u arkaan. Waxaa la rabaa inaad aniga markaa fikraddeeda waxa weeye hadda Buuhoodle waxyaalaha qallaasa ka dhacayo kale, hadda siduu Nuux sheegay wax internal jira, wixii internalka in meelaha publica lagaga hadlo aniga ma aaminsani, laakiin waxaa jirta maamulku markuu raxayaa marka ay wax hore ay ka shaqayn jireen waa la bedelaa, saraakiisha waa la bedelaa, waa maskax baa la isticmaalaa, philosophy waxa la yidhaha la isticmaalaa, ciidamadaa la isku bedelaa, ciidan ninkii hore ee hadda Lascaanood joogay baa loo bedelaa Buuhoodle, kii Buuhoodle joogaa Weliwel loo bedelaa, waa la kala bedbedelaa si uusan u arkinba qof horgala uusan jaanisba u helinba, uu galgal u yeeshaba, dadkii baa la isku bedbedelaa. Ciidankii halkaa Buuhoodle jooga inta lasoo raaca ciidan kale la daba mariyaa. Dee weli I know dadkii qof walba weli maamulkii si fiican isuma gaarin, laakiin aniga haddaan fikradeyda ku darsado waa inaan labada maamule labada dhinac inaga jira aan kaga muuqano waxqabad. Ani hadda gobolka magaalada Lascaan waxaan rabaa saddex aniga fikradood baan kusanay maamulka Khaatumo Niciima markuu ku darsado, saddexda fikradood aan ku darsanaya waxa waaye waa inay biyaha la wareegaan, korontada magaaladana la wareegaan, saddexdaas hadday la wadaan iyo ammaanka. Weliba aniga korontadan dadka waa inay iyadu maamulku la wareegaan, dadka ay u geliso lacagta faraha badan laga qaadayo. Anoo Minnesota jooga iyo hooyaday Laascaanood joogtaa, hooyada Laascaanood joogtaa korontadeedu ka qaalisan tahay, waana wax caqli gala maaha. Biyahana waa in lagala wareego oo ay magaaladu maamulku la wareegaan. Waxyaalahaas laamiyadana la dhiso, wixii marka la dhiso qurux badan, dadka hareeraha ku jira qabiil kasta aba hadhow ku imaanaya, meeshii biyo leh, meeshii wax laga helayo bay dadku ku imaanayaan. Laakiin haddaan maalin walba sida hadda labada maamul xagga karaa Khaatumo ictiraaf bay helaysaa, Khaatumo ma dhammaystirna. Waxaa dadka dhalinyarada innaga inagu matala Khaatumona ma u baahninba inay isku mashquuliyaanba, inay qoslaan ay kasii socdaan.
Oo ayagu ay dhalaaliyaan Khaatumo, Khaatumo meel walba miiriyaha. Waxa miiriyaha aragtidu waa advertisementiga. Nimco haddii maalin walba ay hadal hayso Khaatumo, Khaatumo, dadku waxay dhahayaan baniyo baan u yeersa, laakiin cay iyo aflagaado waxba kuma soo kordhinayno. Maamulkana waxaa laga rabaa, maamulkana waxyaalo badan oo aan dhinaciimay aniga kole aniga fikradeeda waxaan aaminsanahay maamulkana shukaantii gacanta waa lala hayaa, shukaanta maamulka gacantiisana ha looga foqo. Dadka hadday isimada tahay, dadka hadday garaada tahay, nin walba shaquu leeyahay, shaqadiisa ha qabsado. Dadku shaqa cabka shaqadiisa ha qabsado. Wixii fikrada waa leenahay, laakiin nin walba waa inuu shaqadiisa qabsado. Aniga hadda Nicimo waxaa noo taala waa in magaalada Laascaanood laga dhiirigeliyo, magaalo in laga dhiso, dadka qurbahana laga ururiyo, in laga dhiso. Waxa ugu fiicanna weeye meel ay dumarku ku dhalaan oo isbitaal oo free ah, oo gabadhu marka uur yeelato laga ultrasoundka laga saaro oo free ah, oo qofkii caafimaadkiisa la ogaado, gabadha inay dhashato ogaado, gabadha inaysan isku dhiman la ogaadin. Waxyaalo badan waxaa arkaysa gabadh waxaa lagu leeyahay tuulaha laga soo qaado, uur bay lahayd 9 bilood, gaari baa la saaraya, waxaa la rabaa in cunug la dhaqaajiyo. Waa wax khalada waxaasoo kale. So waxaa la rabaa isbitaal shan qol ah la dhiso oo ay dadku ay ku dhalaan, oo gabadhii ultrasoundka ay ka hesho oo free ah. Waxyaalahaasoo kale baa dadka lagu soo jiidan karaa. Waana ka baxay, waa hadal badnaadaan, raalli ahaada, waana ini salaamay.
Waa mahadsantahay walaal, waa fikrad fiican.
Haa.
Waa mahadsantahay walaal.
Haa, waa ini salaamaya.
Assalaamu calaykum.
Waa maasha Allah.
Ma ku socon karaa walaal?
Ku soco kabtan oo ku soco.
Okay, horta salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Horta dowlad shacabka kama soo hadho. Horta shacabka waxaa loo baahan yahay meelay jiraanba inay dowladda ay garab istaagaan. Haddii ay noqoto dad waxaa jira hadda markii maamulada qaarkood micnaha la dhisayay hay-ado, hadday daawooyin noqoto, hadday sariiro noqoto, hadday waxyaalaha noqoto, qurbiyaasha aan joogno somaada arag ama isbitaalada ama waxyaalo badan mashaariic waxay bixisaa ay kuwii hore bedelayaan isbitaal dhan. Haddii markaa la isku dayo baahidii lasoo dhigo oo la yidhahda meeshaasaa saas u baahan oo dagaala intaas micnaha ku socday, waxaa la siinayaa hool kumbaled isbitaal one bini wuuna kugu bixin oo xataa la bixinaya lacagta wax lagu qaado iyo wax walba. Marka runtii shacabku hadduu dowladda uu garab istaago wax weyn ayaa dhismaya. Mideeda labaad waa mahmaahayay, laba nin baa ayagoo meel isku haysa nin u yimid, suu yidhi: "War ninkan maxaad ka rabtaa?" Suu yiri: "War muxuu ninkan kuwa haysta?" Suu yiri: "Sankaygaas iigu dhegaya, sankaygaa maari igu." Suu yiri: "Maxaaba keenay sankaaga in la isku qabsado?" Horta waxaan ka wadaa horgallada inaan arkaan rabaa horgal wax doonaya shan xaba in lagu dhufto, ama Puntland ha u dhasho isagoo weliba kan Puntland iyo kan Khaatimo wada labadaba isku meel la dhigo, imisaa wiil naga dhimanayay. Taasu hadday dhacdo waxaa joogsanaya horgalkan munaafaqada wadoo jeebkiisa la filka ah baa micnaha imaanaya. Mideeda kale, qolalka qaarkood hadday Khaatumo tahay ayaa haddii cid walba ay tahay laga falanqaynayo oo sida qaabka daran wax loo dhigayo somaada arag yaa in dhag jalaq loo siiyo oo meeg lala qabsada ma aha. Qofkan wuxuu doonayaa in ma garanaysaa meel buu soo furanayaa, wuu duulinayaa, sawir buu soo qaadanayaa. Haddii aan loo gelin, aan loo doodin, wuu ka baxayaa, dood kaloo iska qabsanayaa. Laakiinse haddii lagu dagaalamo, waxaan Ilaahay adaa dhulkan ku siiyey, waa dhulka ugu nacfi badan wadanku, shidaal buu leeyahay. Maamul walbaba curdan markuu yahay cagihiisuu ku istaagaa, maamul weyn buunu isku bedelaa. Khaatuma maantay waa maamul curdana oo dhul weyn oo khayraad leh oo bartimihii micnaha leh, laakiin shacabkii garab istaagiisii ayaa loo baahan yahay. Hadday noqoto Somaliland iyo hadday Puntland noqoto, qofka soo damacaya shan xabaha lagu dhufto. Anigu saasaan aaminsanahay, nin Puntlanderaan ahay. Anigu waxaan jeclahay Khaatuma oo maamul ah, Somaliland oo maamul ah, Puntland oo maamul ah, saddexdaa maamul Khaatuma inay walaalahood ayagoo laba maamula masayrka iyo wax wada qabsiga iyo tashiga tolnimada inay ka dhaxayso, laakiin maamul walba goonidiisa uu istaagsan yahay, wixiisa, ciidankiisa, danihiisa, madaxweynihiisa uu duulinayo. Wixii tolnima, wixii hiila waa meesheeda, laakiinse xadgudub haddii ay noqoto.